Kulan qaadhaan loogu ururinayay dhismaha xarun cusub oo loo yagleeli doono darbijiifka ku dhaqan magaalada Boorama oo muddooyinkii dambeba aan haysan goob lagu baxnaaneeyo ayaa ka dhacay huteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaana kulankani ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, ganacsato, maamulka degmada Boorama iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana halkaasi ay kaga dhawaaqeen qaar ka mida ganacsatada iyo mas-uuliyiin, cuqaasha iyo salaadiintii ka soo qayb gashay qaadhaanka ay ka geysan doonaan dhismaha cusub ee loo samayn doono darbijiifka magaalada Boorama oo ay gacanta ku hayn doonto Marwaluul Xasan Mataan oo horay madax uga ahayd xaruntii darbijiifka ee ku taalay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Marwaluul Xasan Mataan oo ka warantay ujeeddada ay u yagleelayso xaruntani darbijiifka ee yeelan doonaan dadka reer Boorama.
Barnaamijkayga anu maanta halkan ku qabanaya Haldoor Hotel maaha barnaamij siyaasadeed, maaha barnaamij xambaarsan gubaabo kale, maaha barnaamij campaign. Waxa weeye barnaamij samafal. Luul Xasan Mataan waa qof ka shaqaysa samafalka. 9kii sano u dambeeyey anigu waxaan ahaa human rights activist. Waxaan ka shaqaynayay samafalka. Waxaan ku jiraa bahda daneeyayaasha xuquuqda aadamaha, gaar ahaan xuquuqda carruurta iyo dumarka ayaan ka shaqaynayay. Ani kolley hadafkayga waxay ga go'an inaan carruurtaa inta aan noolahay u shaqeeyo, u hiiliyo ilmo kastoo reer Somaliland oo dayacan meeshii doonaba ha joogo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin iyo cuqaal, ganacsato, kuwaasi oo sheegay lacagta ay ka dhiiban doonaan.
Meesha waxa taala in wax la qabto 200 midhoo jaajuura ayaan ugu deeqayaa.
Anu waxaan ku deeqayaa 5 loodh oo dhagaxa iyo 300 oo xabo oo jaajuura.
Gabadha dadaalaysa ee Luul Xasan Mataan iyana ficlal khayrka ay ku kacday Ilaahay ee ka abaalmarin.
Mashruuc qof keliya ku eg ma noqonayso, danteennaa ku jirta. Waxaa laga yaabaa meeshaas inay iskuul rasmiya noqoto marka dambe oo cid kasta oo dayacan oo miskiina ama agoona ama maxay ah la geeyo.
Laakiin muhiimka iyo dulucdu waxa weeye waxqabad baa loo baahan yahay. Waxaa kan sheekh iyo shariifa laga warramaya waxaa jira ee maanta magaaladan aan ku noolnahay dhexdeeda yaallaa laga warramaya. Anu ka warrami karin maayo, anu yidhahda qaar maba odhan karaba. Waxaa la doonayaa in la badbaadiyo keena caafimaad qaba iyo kaa xanuunsan in la badbaadiyaa la doonaya. Maxaa lagu badbaadinaya? Waxaa lagu badbaadinaya Barkad Cabdilaahi oo kale in la huraa lagu badbaadinaya, in hantida si cad loo huraa lagu badbaadinaya, in la nin walba isbarbar taago uu meesha sada jaari ah.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha maayarka magaalada Boorama, mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, waxaana uu sheegay:
Hawshan maanta Luul Xasan Mataan noo keentay, Alla khayr ha ka siiye. Annagu ka maamul ahaan wixii karaankayaga ah mar walba waa la garab joognaa. Dhulka in badan baan la raadinaynay. Waad ogtihiinoo magaalada hareeraheega beeraha ku dhow ama dhulka nashqadeeyo dhammaan dantii guud waa laga dhameeyey. Wax dan guuda oo la taaban karo oo maanta waxbay taraysaa la odhan karo odaygaasaan ka helnay, Allah khayr ha ka siiye.
Waxaana xusid mudan in isla maanta la dhagax dhigay dhul baaxadiisu dhan tahay 100 mitir iyo 100 mitir, kuwaasi oo uu ku deeqay muwaadin ka mida muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Boorama. Si kastaba ha ahaatee, xaruntani ayaa noqon doonta xaruntii koowaad ee ay yeeshaan carruurta darbijiifka ee ku dhaqan magaalada Boorama, kuwaasi oo aanay weli dhicin in loo sameeyo xarun lagu baxnaaneeyo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.